Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan qaadanaynaa lesson 8 ee loo yaqaano cashirka sideedaad, kuna saabsan personal pronouns. Personal pronouns maxaa la lahaa? Waa arki doonaa. Are words, waa erayo, we use, waxaan isticmaalaynaa, instead of names, halkii magaca aan u isticmaali lahayn, meeshii magac laga isticmaalayay ayaan ayaga isticmaalaynaa. They help us, waxay naga caawiyaan, talk, inaan ka hadalno, about, wax ku saabsan, people, dadka, ourselves, nafsadaheena, or things, ama shay caadi. Marka personal pronouns maxay kala yihiin? Meeqa waaye? Tusaalayaashoodana aan qaadanayna. Okay, pronoun, magacyaalka, iyo waxaan qaadanaynaa example sentences, tusaale asagoo jumlad ku jiro. I, aniga. I am student, anigu arday baan ahay. You, adiga. You are my friend, adigu waxaad tahay saaxiibkay. He, isaga. He is a boy, isagu waa wiil. She, iyada. She is a girl, iyadu waa gabar. It, shay caadiya ama xayawaan. It is a cat, iyadu waa bisad, xayawaankan waa bisad. We, annaga. We are happy, inagu waa faraxsanahay. You, adiga. You are teachers, adigu waxaad tihiin macallimiin. They are children, iyagu waa caruur. Marka you waxaa loo isticmaalaa hal qof markaa la hadlaysid oo kaasoo horjeedo iyo dad badan oo kaasoo horjeedo, maadaama plural ay ka tirsantahay ama kuwa badan ay ka tirsantahay. Waxaan adeegsanaynaa tusaalayaal kale, example sentences, tusaalayaal oo jumlad ku saabsan. I like apples, anigu waan jeclahay tufaaxyada. You are kind, adigu waxaad tahay qof naxariis badan. He plays football, isagu wuxuu ciyaaraa kubadda cagta. She reads a book, iyadu waxay akhrisaa book. It's a big, shaygani waa shay aad u weyn ama xayawaankan xayawaan aad u weyn. We are friends, anigu waxaan nahay saaxiibo. You study English, adigu waxaa barataa English. They sing a song, iyagu waa fanaano ama waxay qaadaan hees.